Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Isniin ay sii bixaysa, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koobaad sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inay ka shirayaan xaalada Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeysa xilligan, iyadoo xiisada labada dal ay cirka iskusii shareeraysay muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aad caawa barnaamijka ku dhageysan doontaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa maanta lagu soo daray laba wasiir oo cusub oo kamid noqonaya golahaas wasiirada, iyadoo xukuumadda isbedel lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan saaxiibayaal, xulka maamul goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha maamulkaas uu sheegay in tartanka xiga ay martigelin doonto Galmudug. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan saaxiibayaal barnaamijka Xog Waraysi intaynu ku guda jirno. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaad leenahay. Aynu ku bilowne, waxaa la sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka fariisanayaan xaalada Soomaaliya, iyadoo maanta qorshuhu uu ahaa inay ka fariistaan xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in la filayo in go-aanka kasoo baxo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu taageero dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kusoo xadgudubtay dhulkeeda iyo baddeeda. Waxaa wax ka weydiiyey xaalka siyaasadeed ee cakiran ee Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhex taagan, iyadoo labada dhinacba ay eedeymo isu jeediyeen arrimahan ku gaadaaman xukuumadda Soomaaliya oo isku shaandhayn maanta lagu sameeyey ama golo wasiiro oo cusub lagu soo daray. Maxamed Xaadir Noor oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka.
Bismillah, waa mahadsantaha Xabsa. Dabcan dowladda Soomaaliya ama xukuumadda almost hadda muddo ayay jirtaa inta hadda magacaaban tahay. Baahida dowladda Soomaaliya guud ahaan ama xukuumadda Soomaaliya ama guud ahaan maamulka hadda casriga ee Madaxweyne Xasan hogaamiyo, waxaa laga maarmaan u ah inay hormariso howlo badan oo dalka iyo dadka maslaxad ku jirto. Dabcan marka wasaaradaha Soomaaliyeed ee hadda dhisan intooda badan, inkastoo qaar badan oo shaqeeyey oo aada u shaqeeyay jiraan, haddana waxaa jira yani guruubyo kale ama kooxo kale oo aan yani is oran karo waxay ka gaabiyeen shaqooyinkii loo idmaday. That's taas ah marka laga fiirinayo arrintaasna waxay keenaysaa in maaragtay ay noqoto arrin loo baahdo in isbedel saxa la sameeyo xagga wasiirada ah. Marka dhinacaasi markaan ka eegeyno, isbedelka degdega waxaa keenayo oo kow ka tahay in la helo yani wasiiro active ah oo shaqada daadejin kara iyo in mashruuca hadda socday dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso ee horumarin kara. Marka labadaas aragtida ayaa ugu xoog badan, waana wax muhiim oo loo baahan yahay, dowladnimada Soomaaliyana muhiim u ah, haddana ay ila tahay in maaragtay waqtigeedii la joogo.
Waa garta. Marka mawjado siyaasadeed oo hor le in la galay makuu muuqataa?
Xabsadow, dabcan may maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Xabsadow, dabcan Soomaaliya maantay waxay la dhaqmaysaa ama ay la tacaamulaysaa waa dareemo siyaasi oo aada u culus oo ay ugu horeyso midda hadda Etoobiya ka imaaneyso iyo midda labaad oo ahaa dagaalka lagula jiro kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. Muddadii dheereed ee sanadka ku dhow ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka ay ku jirtay, yani sida dad badan ay aaminsan yihiin, ma jirin hay-adaha wasiirada ama wasiirada siday u badan yihiin, yani kaalintay ku lahaayeen aada u yareed. Marka mashaariic siyaasadeed in la hormariyayo waxay u baahan tahay marka in loo helo xubno yani awood u leh oo kasoo bixi kara yani shaqada loo idmanayo, waana midda hadda isbedelada keenayso. Xaqiiqada waxa weeyaan hadda dowladdu waxay hadda ay ku dadaaleysaa in meelmar laga dhigo dastuurka oo kaleeto, sidoo kale in meelmar ay noqdaan yani nidaamkan dib u xoreynta iyo agaasimida nabadda Soomaaliya dib loo soo celiyo iyo in la dejiyo xasilooni siyaasadeed. Intaasoo dhanna waxaa xaq u yeelanaya ama awooddaasi Qaadi kara cidda markaas las oran karo waxay mas-uuliyad dhamaystiran ama hawl firfircoon ay ku yeelan karaan golaha wasiirada. Marka waana arrin aan isleeyahay waktigeedii la joogaa, maxaa yeelay shaqadu waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo, la hormariyo. Marka cid kastoo loo arkaayo inay shaqadani dhaqaajin karto, horumarin kartana, waa arrin weyn. Tusaalaha hadda ugu weyn oo Soomaalida raba inaan usheegay adiga waxa weeyaan wasaaradda beeraha waa wasaaradaha waxay ka mid tahay tiirarka dhaqaalaha kobciya ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa afarta wasiirood oo ugu horeeyo xagga kobaca dhaqaalaha waa wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Marka wasaaradda beeraha meel weyn ayay Soomaalida ugu taallaa. Marka waxaan isleenahay muddadii ay jirtana shaqooyinkii loogu baahnaa yani gaabis badan baa ka jiray. Dabcan wasaaradda dibudhiska iyo agaasimida howlaha guud waxaa iska lahaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, lafskeeda gaabis badanaa ka jiray. Marka wasaarado badan oo sidaas gaabis ugu jiraa jiro. Marka waxaas marka ay dhacayaan, dowladda waxay u baahnaanaysaa marka system waxaas ugu hortegi karto iyo si ay ku agaasimi karto, u abuuri karto ashkhaas awood u yeelan karta inay shaqooyinkaas ay qabtaan. Marka arrintaasaan ka fiirinaynaa, waana halkaas halka keliya meesha yaalla ama arrinta isbedel keenaysana qodobadaas ugu waaweyn.
Ma la dhihi karaa marka golaha wasiirada waxa ay ku fashilmeen iibinta xukuumadda ee aragtiyadeeda iyo siyaasadaheeda u degsan?
Dabcan ha, maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekh sida uu u yimid, yani waxaad la socotaa inuu madaxweynaha kow noqday, laba noqday, saddex noqday, afar noqday, aysan jirin ashkaasta ku hoos shaqaynaysa inay shaqooyinka dowladnimo ee looga baahnaa inay dhaqaajiyaan dhaqaaji waayaan. Waxaa la yaaba dadka Soomaaliya isweydiinayaan in markuu madaxweynaha ka dhoofo wadanka inay shaqooyinka istaagaan, marka uu yimaadana shaqooyinka bilowdaan. Marka wasiiradu Soomaaliya si u badan yihiin, yani ma lahan dad creative ah ama hal abuur leh ama shaqooyinka loo idmanayo dad kasoo bixi kara si u badan yihiin. Inkastoo ay jiraan shaqooyin wasaarado aada active u ah oo xoog badan oo runtii shaqooyinka ay qabanayaan ku filan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeedna yani ay aada ula dhacsan yihiin hab shaqooyinka, hab shaqayska, hab maamuuska ay wax ku wadaan ama ay ku agaasimayaan. Laakiin inta badan wasiiradu ilaa almost aada u fara badan yihiin, laakiin 90% waxaan dhihi karnaa wasaaradaha ama wasiirada Soomaaliya ee dowladda Xamza muddadii ay shaqaynaysay shaqooyinkii loogu baahnaa inay qabatay 100% way ka gaabisay. Hadday noqoto dhinaca amniga guud, hadday noqoto dhinaca horumarinta dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca horumarinta siyaasadda iyo abuurista xasilooni siyaasadeed, iyo hadday noqoto yani soo celinta nabadda ama yani qayb ka qaadashada kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya qaabkii waddanka looga qaban lahaa, iyo hadday noqoto siyaasadka guud iyo arrimaha dibadda. Intaasoo dhan oo isku daro, dabcan gaabis badan bay ka sameeyeen, waana wax xaqiiqa oo banaanka yaalla. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda ama prime ministerka intaba dabcan aad ay ula socdaan, waana dadka khubarada ama dadka siyaasiyiinta ama dadka expertka ku ah nidaamyada dawligana way tilmaamayeen. Marka gaabis badan waa jiraa oo xoog badan, waana wax la wada firayo oo aan laga indhaha laga qabsan karin.
Waxaa madaxweynuhu uu ku canaantay dhowr mar in golaha wasiirada ay gaabis wadaan oo aysan siyaasadda dowladda aysan gedaynin. Maxaa keeni kara in golo wasiiro oo siyaasadda dowladda taabacsan in ay iibin waayaan araahdii iyo fikradihii dowladda ay ku howlgalaysa?
Dabcan xaabsadow, sida aan ognahay Soomaaliya 20kii sano hadda ee dowladnimada Soomaaliya, dhowr labaatanka sano hadda dowladda Soomaaliya lasoo qabsatay, waxyaalo badan waxaa jiray muujinayo maaragtay ama cadaynayo yani gaabis fara badan oo jiro, oo kow ka tahay in ashkhaasta shaqada loo dhiibaayo aan laga fiirin, lagana soo fikirin, oo qof ku imaanayo saaxiibtinimo iyo qof ku imaanayo dano kaleeto oo maaragtay qaas laga leeyahay. Marka waxyaalahaasi waxay keenayaan in qofka shaqada loo idmanayo ama shaqada loo dooranayo inuu ku filnaado waajibaadka loo xilsaaray. Dabcan hadda intii wasiir ee Soomaaliya soo marayo, marka laga fiiriyo dowladda Soomaaliya iyo habka ay u dhaqmayso iyo habka wasiirada ay xaala ay u agaasimayeen shaqooyinka, waxaas leedahay yani xataa maba istaahilaan in guutooyin loo dhiibo. Waana aragti guud oo maaragtay dadku dhan wada arkayeen. Wasiir maanta shaqayn kara oo inta xafiiska soo fadhiista, yani shaqada dowladnimo waa hal abuur, waa maamulis, waa dhaqaajin. Yani ashkaasta hadda wasiirada noo ah ee dowladda Soomaaliya ku jiraayo maalinna hal mashruuc oo ka shaqeeyeen ama ay hormariyeen ama ay dhaqaajiyeen ama ay dejiyeen. Yani inkastoo wasiiro shaqeeya ay jiraan oo farakutirisa, laakiin siday u badan yihiin yani wasiirada dowladda Soomaaliya ee xukuumadda Xamza yani waa dad yani intii shaqo ee loo idmaday ku fashilmay oo wax kaalina ama wax horumar aan ka samaynin. Dowladda madaxweynuhu waa ogyahay, dadka la shaqeyn waa ogyahay. Marka waxa keenaayo dee maba u diyaarsanana ama maba ahaanba yani dadkii heerkaas ka bixi lahaa.
Dadka qaarkoodna wasaaradda loo dhiibaayo iyo shaksiga wasaaradda weyn. Marka dowladda waxaa la gudboon inay cidda shaqada u dhiibanayso inay noqoto ciday aada ugu soo baaran tagtay, inay shaqooyinkooda iyo awoodda u yeelan karaan inay horumariyaan shaqooyinka dowladnimada ay kasoo fikiraan, in yani xoogga ay saaraan cidda markaas noqonayso ama qaadayso mas'uuliyaadka intaas la eg. Marka waxaan isleeyahay halkaasi xal baa laga helaya. Dabcan xalkan hadduu bilow yahay oo isbedelada hadda la sameynayo waa bilow. Waxaa macquula in qaar badan oo wasiirada kamid ah sidaas isbedel ugu imaan doono, nidaamka dowladnimadana markaan uu dardar iyo xawli ku socon doono, shaqooyin badan oo laga gaabiyana la hormarin doono.
Dhinaca markaan eegno, marka waxaa maanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la sheegay inay ka warramayaan arrinta xiisada Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaas golaha ammaanka maxaa laga filan karaa?
Dabcan dee Soomaaliya waxay ku guuleysatay nidaam kastoo diblomaasiyadeed oo xagga Etoobiya ka dhanka ah. Waxaa la socotaa in shirar badan oo dowladda Soomaaliya ay gashay yani lagu garabsiiyey laguna taageeray, oo hadda waxaa ugu dambeeyey shirkii ka dhacay Uganda iyo shirar badan oo adduunyada qaybaheeda kale ka dhacay iyo wadamo si toosa ula soo xiriiray dowladda Soomaaliya una sheegay inay maaragtay la garab taagan yihiin wax kasta dowladda u baahanta. Marka shirkan wuxuu daba socdaa shirarkii hore u dhacay iyo yani dareenka ay dowladda Soomaaliya ka muujisay damaca dowladda Etoobiya iyo xadgudubka ay ku sameynayso xuduudaha Soomaaliya ee dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxaa rajada laga filin kara waxa weeyaan in Etoobiya lagu canaanto waxa ay samaysana qalad inay tahay, dowladda Soomaaliya ta dowlad xora madax banaan, yani haddii ay ku dhiirato ama ku adkaysatana dadka Soomaaliyeed wixii ay ku dhaqaaqaan ama ay jawaabaha ay bixiyaan cawaaqibkooda dowladda Etoobiya ay qaadayso. Inkastoo dowladda Etoobiya maanta aysan jirin oo aada usii baaba'ayso, sii kala tegaysa, haddana waa waajib marka in cid kasta oo maaragtay markhaati loogu dhigo ficilada aadka u liita ee ku dhisan yani qarashkasuurnimada ee xukuumadda naflacaariga ee Abiy Axmed uu hadda uu maaragtay ku damaacinayo xeebaha Soomaaliya iyo isku daygaas xuna aan marnaba miradhalka noqonaynin, in adduunka ay u sheegaan inay qalad tahay, inay Soomaalida yihiin dal aan aqbalaynin in dhibaato iyo xadgudub kale loo geysto. Soomaaliya dhul aad u fara badan baa ka maqan. Soomaali Galbeed ama reserve area dhul aad iyo ayay dowladda Ingiriiska ka siisay Soomaaliya Etoobiya. Soomaaliya weli kamay sabrin, dareenkaas ayuu ku taagan yahay. Maalin mideyoobna waa Soomaalidu way soo ceshan doontaa xuduudahaas Etoobiya kaga maqan iyo dhulka Etoobiya kaga maqan. Marka inta taasi la gaari doono, Itoobiyaanka waxay isku dayayaan yani rajaxumada iyo siyaasad xumada Soomaalida ama sida ay Soomaaliya ay marxaladda ku sugan tahay ayay waxay u arkayaan marka inay tahay waqtigii ay ka faa'iidaysanayd. Laakiin natiijada saxda oo adduunyada ka imaanayso, dadka Soomaaliyeedna ay ka jawaab ka bixiyeen, ay ka jawaab bixiyeen, waa mid Etoobiya darbiga ay ku xiri doonto. Arrinta marka United Nationka laga filan karana waxa weeyaan in Etoobiya lagu canaanto loona sheego in Soomaaliya ay dal xora tahay, cidda isku dayda inay maaragtay xuduudada kusoo xadgudubtana adduunyada tilaabo ka qaadayso.
Marka taageeradaas caalamiga ah ee Soomaaliya ay helayso marba marka ka dambeyso maxay uga tari kartaa damacan Etoobiya?
Horta adduunka qaanuuna jiro oo saa ogtahay dee Qaramada Midoobe ama ururadan adduunka isku taga ama wadamada isku taga UN-ka loo yaqaano, yani waxyaalaha xeerarka waxaa jiro ama qaanuuno kala duwan oo marar kala duwan yani meelo badan lagu kala saxiixdaa jiro oo ku salaysan inaanan xuduudaha dal kale xuduudiisa ku xadgudbi karin. Marka arrintaas marka waxay ka taraysaa in maaragtay si oral horta ama si writing loogu sheego Etoobiya waxyaalaha, ama wax si hadala ama si qoraal in Etoobiya loogu sheego waxa ay ka shaqaynayso iyo waxay damacsan tahay iyo waxa ay raacdaynayso inaysan sax ahayn. Marka waxay ka taraysaa in la yidhahdo Etoobiya istaag, jooji, waxaa wado shaqadan shaqo ku socon karta maa, waa mashruuc qaldan, raaligelina waa inuu ka bixiyaa, waa in arrintaas cadaadis lagu saara Etoobiya iyo Abiy Axmed. Marka waxay ka taraysaa waa in Etoobiya si hoose iyo si koraba loogu sheego in wadada ay qaadayso uu yahay wado madow oo aan adduunka iyo Soomaaliya intaba aysan aqbali karin, qaladna ay ku tahay qarnigan cusub adduunka uu hadda u gudbaayo globalization iyo in maaragtay tacaamul iyo wada xaajood iyo is-afgarad laga sameeyo xuduudihii hore ee qaladka ku dhacay. Sidoo kale inayna Soomaalida aysan marnaba, adduunkana marnaba iska ogolaanaynin in Etoobiya keliya iyo ama shaksi kale ama waddan kale inuu ka gudbo xuduudiisa oo xuduud kale u gudbo. Marka canaan badan iyo waxay ku noqonaysaa in maaragtay lagu dhaliili doono laguna hor istaagi doono wax kasta damac kasta Etoobiya ee Soomaaliya ka damacsan tahay.
Waagaag saaxiibyaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Xadir Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo ammaanka oo aan wax ka weydiinayay xiisada Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeysay Qaramada Midoobey ay ka fadhiisanayso iyo golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabay.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa.
Markana tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu sheegay in tartanka xiga ay maamulka Galmudug martigelin doonaan, iyadoo ay casuumaad dhowr goor u fidiyeen, balse xilligan ay doonayaan in ay martigeliyaan. Waxaa sidoo kale uu hambaliyey xulka Galmudug oo uu sheegay in ay u qalmeen inay ku guuleystaan tartankan. Dhanka Hirshabeelle ayuu iyaguna ugu hambaliyey kaalinta labaad oo ay soo galeen iyo ciyaar wanaag ay soo bandhigeen.
Bismillah, waa mahadsantihiin dhammaan, waa isu wada hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga hambalyeeyo kooxda Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug meelay joogaanba, aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waa filaynay inaan koobka qaadayno, waana qaadnay, waana sugaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ciyaartoyda, macalinka, xiriirka, dhammaan iyo reer Galmudug, wasiirka. Intaas kadib waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda kale ee ciyaar wanaagga soo bandhigtay, Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo, meel fiicanna waa soo gaarteen, ciyaar fiicanna waa muujiseen. Adinkana waa idin hambalyeynayaa iyo dhammaan reer Hirshabeelle dhan. Waxaan leeyahay reer Galmudug mar kale hambalyo. Waxaan rabaa ciyaarta xigtana Galmudug ayaa hoosta garanaysa insha Allah. Horena waa u dalbanay, haddana waa caddaynaynaa inaan hoosta garanayno. Sidoo kale reer Galmudug waxaan leeyahay ciyaartoyda si wanaagsan usoo dhaweeya. Koobkana waxaa la keenayaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo hadda joogo ku suganahay, iyo magaalooyinka kale ee laga sugayo ee reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay farxad iyo raynrayn iyo baashaal bay noo tahay dhammaanteen annaga reer Galmudug ah iyo reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya dhanba. Ciyaartaasi wanaagsan bay ku dhamaatay. Waa mahadsan tahay dowladdu abaalmarino kala duwan horena ay u sheegtay iyo kuwa aan weli la sheeginba waa u diyaarisay, waana marayaan haddii la yidhahdo. Reer Galmudug oo dhan baana abaal marinaya, dowladda keliya maaha. Ciyaarta waa daawanayey bilow iyo dhammaad. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurxoon. Waxay ahayd, waxay nooga dhigan tahay isdhexgal bulsho, sadaalin nabad, horumar, in maantay Stadium Muqdisho 65,000 oo qof ay gelayso. Waxayna tusinaysaa wacyiga cusub iyo waayaha cusub ee Soomaaliya gashay, iyo in laga gudbay xaaladihii ama maraaxil mararka qaarkood la soo maray. Maanta waxaan joognaa in ay laga celiyo Stadium Muqdisho in badan oo geli lahayd oo aan u suurtagelayn inay garoonka uusan qaadin. Waxaan soo marnay xilliyo waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan nooga dhigan tahay runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Ciyaartu sideeda waa baashaal iyo in maaragta farxad weeye. Dadka mararka qaarkood waxyaabo yaryar oo qaladaana sameeyana waxaan rajeynaya inaysan marka xilliga dambe soo laaban doonin. Ciyaarta waa sidaas. Dee aniga waxaan u ahay dadka o dhan baan madax u wada ahay. Reer Galmudug keliya madaxweyne ma ihi, reer Hirshabeellena waa ugu hambalyeelaya kooxda ciyaar wanaagay soo bandhigeen iyo shacabweynaha iyo mas'uuliyiinta reer Hirshabelle. Guulaysta, aad iyo aad mahadsan tihiin. Aan wada damaashaadno, aan soo wada dhaweyna kooxdii guulaysatay dada Soomaaliya iyo annagoo reer Galmudug ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo u hambalyeynaya xulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug xilli Galmudug ay ku guuleysatay tartankan, isagoo sidoo kale sheegay in tartanka xiga ay martigeli doonaan. Waagaag saaxiibayaal, xog waraysaad maqlaysaan, qaybihi ugu dambeeyay barnaamijkan ayaa isla sii gaarayna. Markana waxaan wax ka weydiiyey falaqeeye Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo subarka ku magac dheer, waxay ka dhigan tahay in tartankan Muqdisho uu kusoo gabagaboobo, xiisaha iyo xamaasada uu xambaarsanaa tartankan iyo sida amniga ah ee loogu qabtay garoonka tuulada ciyaaraha muddo aada u fogna ah aan lagu qaban wax ciyaaro ah garoonkan.
Aada waa mahadsan tahay. Kollen maanta waxaa soo gabagaboobay ciyaarihii maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxayna kusoo gabagaboobeen si nabad ah, iyadoo ay ku guuleysatay maamulka Galmudug oo ah markii ugu horeysay in ay ku guuleystaan koobkan, iyagoo sanadka hore finaalka imaaday, laakiin aysan u suuragal inay ku guuleystaan. Koobkaasna waxaa qaaday maamulka gobolka Banaadir. Marka ciyaarihii waxay kusoo dhammaadeen jawi nabdoon, Iyadoo aynan ka dhicin waxyaabo qallaas ah, amnigana uu ahaa mid aada u wanaagsan. Kolleyn wuu ka duwanaa ciyaarihii hore. Ciyaarahan waxaa lagu qabanaya garoonka ugu weyn tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho, maadaama garoonkaas uu ka qaad weyn yahay garoonka Engineer Yariisow. In ka badan 90,000 oo qof ayuu qaadaa garoonkan tuulada ciyaaraha dalka. Marka way adag tahay dabcan in 90,000 oo qof la xakamay, laakiin saas ay suuro gashay. Amnigana aada ayuu u wanaagsanaa. Dabcan way ku guuleysteen ciidamada amniga in ay xakameeyeen in ka badan 90,000 kun, iyadoona ay u soo dhamaadeen ciyaarihii jawi qurxoonaa oo Galmudug ay u suuro gashay inay ku guuleystaan koobkan.
Muqdisho waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay tartan sboortis oo xiiso badan tuulada ciyaaraha. Bal taariikh tuulada ciyaaraha noocee ayay ku leedahay ciyaaraha Soomaalida marka la yiraahdo tartamada noocan oo kale ah sida gobolada?
Dabcan Saciidow, aada umahadsan tahay. Tuulada ciyaaraha dalka wuxuu ka mid ahaa garoomadii qarniyadii garoomadii ugu wanaagsanaa tan iyo burbur kadib. Markii garoonkan dib loo casriyey, waa markii ugu horeysay tartan noocan oo kale ah oo maamul goboleeda lagu qabto, iyadoo la dhihi karo waa ii suuragelisay ayaa la dhihi karaa wasaaradda ciyaaraha in markii ugu horeysay tartan noocan oo kale lagu qabto, iyadoo ay martigelisay sanadkan koobkan maamul goboleedyada gobolka Banaadir, iyadoo haatan laleeyahay taasi suuragal ayay noqotay oo in ka badan shan maamul goboleed oo kale inay kasoo qayb galeen, inkastoo Puntland aynan kasoo qaybgelin sanadkan oo ay ka hareen. Laakiin sidaas ay tahay, waxaa suuro gashay in ka badan maamuladaas ay kasoo qayb galaan, tartankana uu ku soo dhamaado jawi nabdoon, iyadoo la filay xakameynta in ka badan 90,000 kun oo qof oo maalin walba usoo daawasho tagayay tuulada ciyaaraha dalka. Quruxda garoonka ayaa waxay taasi cadaynaysa leeyahay in FIFA ay usoo hambaliyeysay maamulka ciyaaraha isboortiska dalka, maadaama guul weyn ay ka gaareen, intaasoo dadweyne ay usoo daawasho tageen ciyaarihii maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay quruxda ayaana keenaysa oo garoonka wuxuu ahaa mid waliba mid camiran ayuu ahaa laleeyahay. Waxaana laleeyahay garoomada caalamiga ah sida Camp Nou, sidoo kale Santiago Bernabeu, uu ka qaad weyna ayaa laleeyahay garoonka Engineer Yariisow, maadaama uu dadkan ay aada usoo camirayeen.
Garoonka Muqdisho, bal ka waran xiisaha uu qabay koobkan marka la eego kulamadii hore ama koobabkii hore ee maamul goboleedyada dheeli jireen? Ma kuu muuqataa in uu ka xiisa iyo xamaasad badnaa?
Saciidow, dabcan sax waaye, wuu ka xiiso badnaa sanadihii hore, maadaama koobkan inta badan lagu qaban jiray garoonka Engineer Yariisow, sidoo kale garoomada kale ee caadiga ah ee jaamacadaha. Laakiin sanadkan wuu ka duwanaa, waxaa lagu qabanayay garoonkii ugu weynaa qaranka uu ku ciyaarayay, Stadium Muqdisho. Marka wuu ka xiiso badnaa, maadaama garoon baaxadiisu aada u weynaa lagu qabanayay, iyadoo ay maamuladana ay ahaayeen kuwa mar walba u diyaar garoobay in ay tartankan ay kasoo qayb galaan. Galmudugna sanadka labaad ay ugu dhigan tahay in ay final imaadeen. Ugu dambeyntiina waa u suura gashay Macalimu Axmed Tahliil in koobkan uu ku guuleysto, maadaama sanadkii hore uu ka qaaday gobolka Banaadir macalinka hogaaminayay Daadir Amiin Daada. Marka sanadihii hore iyo sanadkan kan ayaa laga dhigi karaa, Saciidow, wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiiso badan yahay dabcan, maadaama garoonka ugu weynaa ciyaaraha dalka, sida ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, uu martigeliyay sanadkan. Sanadahaas kalena waxaa la rajeynayaa leeyahay inuu kasii xiiso badnaado, maadaama koobkan uu yahay mid isdhexgal oo ay kasoo qayb galayaan maamulada dalka.
Iyadoo ay maqan yihiin qaar kamida maamul goboleedyada oo weli iyadoo ay ciyaaruhu socdaan xataa qaarkood ay kasii baxeen ciyaaraha oo ay sheegeen inaysan dheeleynin, haddana tartankii inuu sii socdo oo xiiso badnaado maxaa keeni kara?
Saciidow, dabcan horta waxaa laisdhahayay ciyaaraha way soo gabagabowayaan, maadaama qallaafo yar ka dhaceen markii Koonfur Galbeed ay shaacisay in tartankan isaga baxday. Waxaa laisdhahayay tartanka miyaa sidaas lagu soo gabagabay doonaa, laakiin ma uusan u joogsan qallaafihii sida Koonfur Galbeed. Koobkiina waa uu sii socday dabcan, oo koobkii waaba wuu kasii xiisa badnaaday sida la filay. Marka waxaa la isdhihi karaa xamaasada dadweynaha kasoo Kala duwan u ciyaaraya, siday isku dhexgalayaan, sidoo kale siday isku marxabeynayaan marka ciyaaraha ay soo gabagaboobaan, taasina aysan jirin wax colaada oo ka dhexeysa ciyaartoyda garoonka, sidoo kale macalimiintaba. Waxaad moodaa in ciyaaro qurux badan halkaasi lagu soo gabagabeeyey, Saciido.
Amniga Muqdisho waxaa aada looga baqayay in garoonkaas lagu qabto ciyaaro aada u xiiso badan oo sidan oo kale ah, iyadoo la ogsoon yahay mararka qaar in ay dhacaan hoobiyaal lagu soo tuuro qeybo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay degan tahay. Maxaa lagu xakameeya is eegi kartaa amniga oo aysan waxyaabo qalqalgeliya ciyaaraha intay socdeen aysan u dhicin?
Saciidow, aada mahadsan tahay. Dabcan dowladda way ku guuleysatay in ay xakameeyaan in aysan maarta aysan ka dhicin ciyaaraha dalka. Waxaad moodaa in askar fara badan la geeyay garoonka, kuwaasoo amniga dadweynaha kasoo qaybgalaya ciyaarta sugaya. Way ka duwaneed waqtiyadii hore oo hoobiyaal sidoo kale madaafiic oo kale garoonka kasoo dhici jireen, laakiin haatan waxaa laleeyahay dowladda way ku guuleystay, amnigu way xaqiijisay, garoonkaana waa ay sugtay ayaa laleeyahay. Marka ma la filayn marka in waxyaabo qallaasay ay ka dhici karaan tuulada ciyaaraha dalka, maadaama askar fara badan la geeyey. Waxaa sidoo kale suuro gashay ayaa laleeyahay in garoonka qoryo la iskala geli jiray, laakiin taasi way soo gabagabeysay wasaaradda ciyaaraha. Ma aysan jirin askar micno la-aan qoray iskala gelaysa gudaha. Keliya waxaa loo ogolaa ciidamada booliiska wato, sida sharciyan garoomada caalamiga oo kale ayuu ahaa garoonka tuulada ciyaaraha dalka. Taasina waxaa suuragelisay wasaaradda ciyaaraha dalka oo markaan leeyahay u tafaxeysay in amniga garoonka si wanaagsan loo sugo, ciyaarihina ay kusoo gabagobaan si nabdoon.
Maxaa laga baran karaa intay socdeen ciyaaraha qallaasihii dhacay iyo maamuladii ka haray baa tartanka intuu socday? Ma xiriirka ayay dhankiisa ka jirtaa mise wasaaradda?
Wallahi Saciidow, dabcan ciyaaro mar haddii la qabanayo waa qallaaso iyo waxyar waa iska jiri karaan. Dabcan waxaa laleeyahay kole maadaama xiriirka iyo wasaaradda ciyaaraha dalka aysan xiriirkoodu wanaagsaneyn, maadaama haatanba ciyaarahan haatanba dhacay, laakiin uu mas-uuliyadiisa iska lahaa wasaaradda ciyaaraha dalka. Waxaa laleeyahay marka wasaaradda ciyaaraha dalka ayaa laleeyahay xoogaa way gabeen xoogaa amniga, inkastoo gadaal dambe ay ka fiiceen qaladaadkooda, laakiin markii hore way gabeen qallaasihii dhacay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo kale in ciyaartoydooda gawaarida ay la socdeen aan amnigooda la sugin oo gawaarida lagu tuuriyey, waxaa la dhihi karaa amni dayacaad ka yimid dhanka wasaaradda oo ahaa laleeyahay, maadaama wasaaradda ciyaaraha ciyaarahan shaqo ku leh. Xiriirka wax weyn oo hadda shaqo weyn oo ku lahaa male, laakiin wasaaradda ciyaaraha dalka ayaa ciyaarahan maamuleysay. Marka taas waxaa laleeyahay dayac yar oo dhanka wasaaradda ciyaaraha ayaa laleeyahay, laakiin ugu dambeyn way ku guuleysteen oo way xakameeyeen oo ciyaarihii si nabdoon ay kusoo dhamaadeen.
Kaasina wuxuu ahaa falaqeeye ka faaloodo arrimaha sboortiska, amnigana wax ka yaqaana, Cabdulaahi Maxamed Hilowle, oo aan wax ka weydiinaya waxa ay kaga dhigan tahay xulka Galmudug inay ku guuleystaan tartankan iyo qalalaasihii iyo tartankan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, waxa ay ka dhigan tahay in Muqdisho lagu qabtay xilligan.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Gudahaan barnaamijka xog waraysiyaad kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho waa inaga intaa. Barnaamijka madacina ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulmiye Kulmiye.
Kulamana jiro. Kamana jiro ee adigu.